Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay inay markii ugu horeysay taariikhda ay laba xubnood oo cirbixiyeenna u dirayaan saldhig caalamiya oo ku yaala hawada sare, iyagoo qayb ka noqon doona cirbixiyeenna caalamiya oo hawada sare u safri doona bartamaha sanadkan lagu jiro ee 2023-ka. Sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee Sacuudigu, labada xubnood ee cirbixiyeennada ah ee dowladda Sacuudigu ay u dirayso hawada sare ayaa kale ah haweeney lagu magacaabo Rayaanah Barnaawi iyo nin kale oo la yidhaahdo Cali Alqarni, kuwaasoo la sheegay inay raaci doonaan dayax gacmeed laga diri doono dalka Maraykanka, kaasoo loo dirayo saldhig caalamiya oo ku yaala hawada sare. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in qorshahan ay cirbixiyeenadeeda hawada sare ugu diraysaa uu qayb ka yahay istaraatiijiyadaha lagu horumarinayo barnaamijyadeeda la xidhiidha hawada sare, iyadoo xubnaha cirbixiyeenada ah ee ka socda Sacuudiga loogu talagalay inay khibrad iyo aqoon guud ka soo kororsadaan saldhiggan ku yaala hawada sare, halkaasoo ay ku sugan yihiin cirbixiyeenno caalamiya oo ka qayb qaata diyaarinta cilmi baadhisaha iyo daraasadaha kala duwan ee muhiimka u ah nolosha bini'aadamka. Guddoomiyaha Komishanka Hawada Sare ee dalka Sacuudiga, Injineer Cabdullah, oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu ay ku howlan tahay qorshayaal iyo dadaallo dheeraad ah oo lagu horumarinayo mashaariicda la xidhiidha hawada sare iyo cirbixiyeennada, si uu dalka Sacuudigu qayb uga noqdo daneeyayaasha guud ee ka faa'iidaysta sahaminta hawada sare iyo cilmi baadhisaha arrintan khuseeya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.